Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Gaas oo ka hadlay xaalka siyaasadeed iyo marxaladda ay markasta ay la kulmaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo saacado gudahood dib u furtay jidad la xiray iyo arrintaasi waxa ka dambeeya oo la shaaciyey. Muran hareeye kursiga xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gaaray Golaha Shacabka iyo Danjiri Yuusuf Garaad oo arrimo muhiim ah ka digay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Macalin Fiqi oo weerar ku qaaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Gaas ayaa ka hadlay xaaladda siyaasiyiinta Soomaaliyeed markii ay xilka ay doonayaan. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in siyaasiga marka uu xilka u tartamayo uusan miir qabin, taasi oo horseeda in xilligaasi uu seego talooyin muhiima. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sidoo kale hore usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in siyaasadda Soomaaliya ay tahay sida qamriga oo kale. Sidoo kale waxa uu ka sheekeeyey inuu xaalkiisa u noqday markii uu laba jeer uu ku guuldareystay xilli uu tartamay in uu helo xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Puntland mid degan. Gaas ayaa ugu dambeyn mar kale sheegay in uu dadaal badan iyo sidoo kale juhdi badan ay u baahan yihiin wax weliba, laakiinse siyaasadda Soomaaliya ay tahay mid dhibanaha, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday xaaladaha adag ee haatan dalka uu ku jiro, waxaana uu sheegay in mar walba loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in la garab istaago. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa tilmaamay sidoo kale xaaladda ka jirta Puntland inay tahay mid degan, islamarkaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dadaal badan uu ku bixiyo wax weliba sida ay kusoo dhammaan lahaayeen. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka mid ah madaxda sida weyn u dhaliila hanaan siyaasadeedka qaar badan oo siyaasiyiin ah ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa hore waxa uu sheegay in dadaal walba uu u baahan yahay waqtigiisa, islamarkaana uu rajeynayay inay wax weliba ay isbedelaan. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacado gudahood dib u furtay jidad ay xirtay, iyadoo arrino fara badan ay sababtay. Waxaa si weyn loogu baahiyey baraha bulshada cabasho la xiriirta jid cusub oo dhagxaan lagu gooyay oo ay ka mid tahay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, taasi oo keentay in saacado gudahood ay dowladda dib u furto jidadkaasi. Jidadkan ayaa muhiim u ahaa isu socodka dadweynaha, islamarkaana isku xira isbitaalla muhiim ah oo ka mid ah isbitaalka Banaadir, iyadoo dhibaato xoogan lagala kulmay inta uu xirnaa wadadaasi. Dib u furidda wadadan ayaa waxay timid saacado kadib markii dhibaatada ka dhalatay jidkaasi lagu faafiyey baraha bulshada, ayna ku dhaliileen dowladda cusub in ay sii xirto jidadka furnaa halkii ay furi lahayd kuwa xiran. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in jidkaasi ay ku badnaayeen tuugada dhacda dadweynaha ayna xirteen dadka deegaanka, taasi oo ilaa ay hadda si rasmi ah aan loo xaqiijin. Dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqato mid tixgelin gaar ah siinaysa qayladhaanta kasoo yeertay shacabka Soomaaliyeed, maadaama saacado gudahood ay ugu jawaabtay arrinta dib u furidda jidadka muhiimka ah. Si kastaba, wadada ayaa halbowlo u ahayd isu socodka dhow ee isbitaalo maxalli ah oo ku yaala nawaaxiga isbitaalada ku dhow isgoyska Banaadir, sida isbitaalka Xaawo Cabdi, Banaadir, Soomaali Sudanes, Shaafi, Soomaali Swedish, Kalkaali iyo sidoo kale goobo ganacsi. Hase ahaatee, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbaba dadaal u gashay sidii qayladhaanta shacabka Soomaaliyeed loo garab istaagi lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u ballanqaaday in uu garab istaagi doono ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana uu mar walba horumar ballaaran uu gaarsiin doono shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Danjira Yuusuf Garaad ayaa arrimo muhiim ah ka digay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Danjira Yuusuf Garaad ayaa waxa uu ka hadlay waxaa lagu micneyn karo safarka madaxweynaha oo ku marayo gobolada dalka. Waa socdaalkii labaad uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada deegaanada ay ka arrimiyaan, iyadoona uu si cad u sheegay Yuusuf Garaad in haatan Baydhabo iyo Dhuusamareeb safaradooda wax badan oo faa'iidaha uu kasoo heli doono. Intii jecel in socdaalka madaxweynaha uu ku guuleysto uu ku gaari doono ujeedooyin.
Dhowr ah oo uu ka leeyahay, waxaana ila habboon inuu ugu yaraan muddada safarka uu ku dhowrsanaado gocashada iyo sidoo kale xasuusta tagtay oo dhow. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha looga baahan yahay in uu mar walba oo u daneeyo shacabka iyo sidoo kale horumarka dalka, sida uu sheegay Yuusuf Garaad. Danjir Yuusuf Garaad ayaana tilmaamay in tallaabo kasta ay muhiim u tahay dalka, islamarkaana horumar kasta uu noqon doono mid dadaal badan iyo juhdi badan lagu bixi doono. Yuusuf Garaad oo ka mid ah siyaasiyiintii hore ula soo shaqeysay dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa haatan waxa uu u muuqanayaa mid doonaya inuu sasabasho gooni ah uu ka yeesho madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Yuusuf Garaad ayaa dowladii hore ee Farmaajo waxa uu kasoo noqday wasiirka arrimaha dibadda, taasi oo si weyn ay dowladii Farmaajo ay xilka uga qaaday. Dhanka kale, Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar ku qaaday Cabdi Saciid oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo muddo ka mid ahaa mucaaradka kooxdii Farmaajo ayaa bogaaday in lala xisaabtamo wasiirka arrimaha dibadda ee shaqada laga joojiyay Cabdi Muuse Fiqi. Waxa uu sheegay in geedjarista dhoofinta iyo sidoo kale qiil u raadinteeda intaba ay tahay dambile, islamarkaana macquul ay tahay in maxkamad weyn lagu soo taago. Fiqi oo ka falcelinaya waraaqad ka soo baxday xafiiska hantidhoorka guud ee qaranka oo ka socoto xeer ilaalinta guud ee kuna saabsan baaritaanka eedda dhuxusha dhoofinta oo loo haysto Cabdi Siciid ayaa taageero u muujiyey baaritaanada si weyn uu bogaadiyey. Fiqi ayaa waxa uu soo jeediyey in la sameeyo sharci ku aadan arrimaha qofkii sameeyey iyo sida xaalufinta dhirta looga hortegi karo. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug ayaana sheegay in uu ra-iisul wasaare Rooble go-aankii uu soo saaray 24-kii Mee 2022 oo shaqada kaga joojiyey wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Saciid Muuse Cali, waxaana taasi ay tahay in uu aada ugu dambeeyey safarkii iyo sidoo kale fasaxidii markabkii dhuxusha siday ee lagu xanibay dalka Cumaan inuu isaga uu ka dambeeyey. Taasi ayaana waxay u muuqatay in durbaba hadalheyn badan ay dhalisay. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaana si weyn uga hadlay qaabka uu u dhaqmay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Hase ahaatee, Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dadaal badan u galayo sidii looga hortegi lahaa dadka dhoofinaya dhuxusha iyo dhibaatooyinka dhirta lagu hayo. Wasiirka hore ee amniga Galmudug ayaa sheegay in mar walba dalka horumarkiisa ay hortaagan yihiin dad dana gaar ah leh. Dhinaca kalena, Axmed Cilmi Karaash iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha uu kasoo jeeda ayaa ku kulmay magaalada Garowe kadib maalmihii ugu dambeeyay buuq xoogan oo ka dhex taagnaa Axmed Cilmi Karaash iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka ka imaanaya halkaasi ayaa waxay sheegayaan in odayaasha beesha uu kasoo jeedo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ay si weyn ay ugu taageerayaan inuu go-aan adag uu ka qaato madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Cilmi Karaash ayaa waxaa haatan uu u muuqanayaa shaqsi weli doonaya in qorshaha uu kaga soo horjeeda madaxweynuhu inuu sii socdo, inkastoo madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay shaqsi haatan dadaal iyo juhdi ku bixinaya sidii Karaash gebi ahaanba daaqada looga bixin lahaa. Hase ahaatee, beesha uu kasoo jeeda madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxay dooneysaa in Dani culeys fara badan la saaray, islamarkaana laga taklusiyey gebi ahaanba hanaan siyaasadeedkiisa. Lama oga wax walba sida ay noqon doonaan iyo meesha wax walba ay ku dambeyn doonaan. Hase ahaatee, dadka falanqeeya ayaa waxay siyaasadda sheegayaan in dhibaato kasta ay dhalan karto, islamarkaana Axmed Cilmi Karaash uu xilkiisa uu weyn karo. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibada aan jecelnahay, waa naga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiinee, nabadgelyo.